Mucaaradka hubaysan ee Siiriya ayaa sheegay inay soo afjareen xukunkii Bashaar al Asad ee 24-ka sano ka talinaya dalka Siiriya, taasi oo markii ugu horreysay maantay ay ka shaaciyeen telefishinka dowladda dalkaasi Siiriya, kadib weeraro isdabajoog ah oo caalamka ka yaabiyey. Taliska ciidamada Siiriya ayaa Axadda maantaya saraakiisha ku wargeliyey inay nidaamkii Bashaar al Asad uu dhammaaday, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay sarkaal Siiriyaan ah oo tallaabadani lagu amray. Laakiin ciidamada Siiriya ayaa markii ugu dambeysay sheegay inay sii wadayaan halganka ka dhan kooxda fallaagada ah ee ka socda magaalooyinka muhiimka ah ee Xamas iyo Xumus iyo baadiyaha Dirac. Bashaar al Asad oo si weyn ula dagaalamay nooc kasta oo mucaarad ah ayaa hadda ka duulay Dimishiq, isagoo u safray meel aan la garanayn. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in fallaagadu ay sheegeen inay soo gelayaan caasimadda iyadoo ayna jirin wax calaamad ciidan ah. "Waxaan ula dabaaldegnay shacabka Siiriya warka ah in maxaabiista la sii daayey, waxaana ku dhawaaqnay inuu dhammaaday xilligii cadaalad darrada," kooxdu sheegtay, iyagoo tix raacaya xabsiga weyn ee militari oo ku yaala duleedka Dimishiq, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Siiriya. Kumanaan baabuur oo si aayar ah u socda ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Dimishiq, iyagoo gacanta haadinaya kuna dhawaaqaya xornimo laga soo bilaabo nusqarni xukunka qoyska Bashaar al Asad, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Burburka baaxadda leh ee dowladda ayaa Bariga Dhexe u asteeyey mid daran, isagoo soo afjaray xukunkii gacanta birta ahaa ee qoyska ay ku hayeen Siiriya, waxayna dhabarjab weyn ku noqonaysaa Ruushka iyo Iiraan, kuwaasi oo lumiyey xulufadoodii muhiimka u ahaa gobolka. Xawliga dhacdooyinka ayaa ka yaabiyey caasimadaha Carabta, waxayna sare u qaaday cabsida laga qabo mawjad cusub oo xasilooni darro gobolka ah. Xayaat Taxriir Al-Shaam, HTC, oo hormuud ka ahayd horumarka fallaagada ee galbeedka Siiriya, waxay hore u ahaan jirtay ururka Alqaacida oo loo yaqaano Jabhadda Nasrullah, ilaa iyo hogaamiyahoodii Abu Maxamed al Golani uu xiriirka u jaray dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee jihaadoonka 2016-ka. Su-aasha dhabta ah waxay tahay siduu u nidaamsan yahay kala guurkani ka dhacay dalka Siiriya, waxayna u muuqataa mid cad oo Golani uu aad ugu hamuum qabo inuu noqdo mid nidaamsan, ayuu yidhi Joshua Landis, khabiir Siiriyaan ah iyo agaasimaha xarunta daraasadaha Bariga Dhexe HTC ee jamhadda ugu xoogan ee Siiriya. Dadka reer Siiriya qaarkood ayaa weli ka baqaya inay soo rogaan xukun islaami ah oo adag ama ay kiciyaan argosi. Diyaarad ay leedahay Syrian Airline ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Dimishiq xilli lagu soo waramayay in caasimadda ay la wareegeen kooxaha mucaaradka, sida lagu sheegay xogta shabakada Filgaad. Diyaaradda ayaa markii hore u duushay dhanka gobolka xeebta ah ee dalka Siiriya, oo ah meel ay ku xoogan yihiin kooxda Calawiyiinta ah ee Bashaar al Asad, balse markii dambe si lama filaan ah ayay u leexatay, waxayna u duushay jihada ka soo horjeeda muddo daqiiqado kooban kadib, ka hor inta aysan ka bixin qariiradda. Isla markiiba lama xaqiijin karo cidda saarnayd diyaaraddaasi, iyadoo dadka reer Siiriya ay muujinayaan farxadda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Gaazi Al-Jaliil ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu taageero sii socodka dowladnimada, una diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hoggaan kasta oo ay doortaan dadka reer Siiriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo kooxdiisu waxay isha ku hayaan dhacdooyinka aan caadiga ahayn ee Siiriya, waxayna la xiriireen saaxiibada gobolka, ayuu yiri Aqalka Cad bayaan ka soo baxay. Jiidda hore ee dagaalka sokeeya ee Siiriya ka socda ayaa dansanaa sannado badan kadib Islaamiyiintu marka ku xirnaa Alqaacida ayaa si lama filaan ah tallaabo u qaaday, taas oo caqabadii ugu weyneyd ku noqotay xukunka Bashaar al Asad oo sannado badan ka badbaaday dagaal ba'ani iyo go'doomin caalami ah oo gacan ka helaysa Ruushka iyo Iiraan iyo Xisbullahda Lubnaan. Israa'iil oo aad u wiiqday kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah ee Lubnaan iyo Xamaas waxay u badan tahay inay u dabaaldegi doonaan dhicitaanka Bashaar al Asad xukuumaddiisa, oo ah mid ka mid ah xulufada muhiimka ah ee Iiraan. Laakiin rajada kooxda Islaamiyiinta oo ka talinaysa Siiriya waxay u badan tahay in ay walaac ka dhalin.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.